Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 4ta bisha Diseembar 2025, Khamiis ayaa sii baxaysa, Jimcana waa soo gelaysaa. Habeen wanaagsan, aynu ku sallino xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: wargaaska raqiiska aan idin siino oo naga gata, qiimihii aad ku qaadan jirteen mid ka duwan kana raqiisan aan idinka siina ee qaata, iyo maya, waxaan sugaynaa inta Israa'iil ay soo carabaaba'ayso, dibna ay gaaska noogu fasaxayso. Dowladdii dalka Qatar oo afka iyo gacanta isa saaratay kana yaaban Masaaridii oo diiday gaas raqiisa boqolkiiba markaasi 89 laga iibinayo, halka ay rabto Israa'iil oo gaaskii ka goosatay in iyaga ay ka iibsato. Madaxda sare ee dalka Masar hadalka ay ka dhawaajiyeen oo yaab iyo amakaag u keenay madaxdii ugu sarraysay dowladda dalka Qatar. Maxaa ku qasbaya in gaaska Israa'iil keliya ay iibsato Masar, gaas kale oo ka imaanaya dalalka Muslimiinta ahna ay ka goos qabsato? Waa maxay sirta laga hayo madaxda Masaarida? Maxayse u diidan yihiin in ay Qatar wax ka iibsadaan? Ma sawiraa laga hayaa, mise xogo qarsoodiya, mase fadeexado waaweyn ayay dhex fadhiyaan madaxda ugu sarraysa Masar? Qodob aad kaaga yaabin doona ayaan ku hayaa caawa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona: Trump waxa uu ku dhawaaqay in wejiga labaad ee heshiiska Sharm el-Sheikh la isugu imaan doono. Hase ahaatee heshiiskani iyo sii wadadiisa haatan waxaaba ka culusba in miis la wada fariisiiyo oo waxa ay doonayaan ay isla fahmaan Israa'iil iyo Turkiga, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, ama Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo meelah iyo Turkiga. Maxaa marka heshiiskani lagu bilaabi doonaa? Ma wejiga labaad ee loo gudbayo dib u heshiisiinta iyo kala qaadidda ciidamada ayaa markaasi laga hadli doonaa iyo qaabka ciidamada loo geyn doono, mise dalalkan isku dheggan ayaa wejiga labaad laga dhigi doonaayo wejiga hore waxaa ku xigi doona wejigan dib u heshiisiinta ah? Amuur cajiiba haysata Trump. Waayahay, qodobka xiga oo markaasi aad warkeenna qaybtan ku daawan doonto waxaa ka mid ah Masar gaashaankay u daruurtay. Shalay halkan waxaan kugu soo gudbiyey in marinka Rafax la furi doono oo Israa'iil ay ku dhawaaqday, ciddii ka baxda oo dhinaca Falastiin iyo Qase ka timaadana aysan dib ugu laaban doonin. Laakiin tallaabo geesinimo leh ayay markani qaadatay dowladda dalka Masar. Masar waxay tiri: maya, cid ka gudbaysa ma leh, cid ka baxaysana ma leh, arrintaasna waa go'aankeenna. Warka Masar ka soo baxay oo faahfaahsan ayaa caawa kuu sheegi doonaa, ka farxiyey dalal badan oo markaasi la yaabanaa waxa ay kaga jawaabi doonto. Khamiisaa baxaysa, Jimcana waa soo gelaysaa. Waa 4ta bisha Disembar 2025. Warkan oo faahfaahsan barteenna YouTube ayaad ka fiirsan kartaa, linkiga kor uu saaran yahay, qaybta commentigana waa yaallaa. Soo dhowaada asxaabteena Facebook ayaan la hadlaya. Asxaabteena YouTube channelka subscribe siista si wararka marka aan soo gelinno markiiba ay idiin soo gaaraan. Waxaan ahay Tolman, aynu u gudagalno warkeenna caawa iyo caalamka. Gaaska naga iibsada annaga, qiimo raqiisa ayaan idinku siin doonaa. Sidoo kale waxa uu noqon doonaa gaas aan khiyaano ku jirin, xilli walbana aad heli doontaan, maxaa yeelay waxaad tihiin awood xooggan oo ku taalla dhulka Bariga Dhexe. Ma ahan inaad cadowgiinna gaas u raadsataane, kaalaya naga iibsada. Dowladda dalka Qatar, xubin sare oo ka tirsan agaasimayaasha dhinaca enerjiga ayaa waxa uu ka hadlay sida dowladda dalka Masar ay weji aan la arag oo la maqal oo la hortimid dowladda dalkaasi Qatar. Dowladda Qatar oo doonaysay in dhibaatada dhinaca gaas la'aanta ee cunnada iyo weliba agabyada kale ee loo isticmaalo ka haysata dowladda dalka Masar dhinaca Israa'iil oo ay gaaska ka keensan jirtay ay bal ugu yaraan wax yar oo relief u samayso ama xal yar oo kooban ay u samayso, ayaa waxaa muuqata in dowladda dalka Masar ay tiri: maya, ma doonayno gaaskiina. Arrintani walaac ayay ku muujisay dowladda dalka Qatar oo waxa ayba la yaabtay in gaas raqiisa degdeg kuugu imaanaya, shuruud aysan ku xirnayn, hee ay Masar tiraahdo maya, ma doonayno.
Waa yaabka iyo makaaga taagan. Dowladda dalka Masar ayaa waxa ay sheegtay in ay ka warsugayso dhinaca dalka Israa'iil oo ay sheegtay inay gaaska ka qaadan doonto iyaga, maadaama haatan xanaaq yar uu ku jiro oo ay ka caraysan tahay hadallo dhinaca diblomaasiyadda oo labada dal dhex maray. Warka oo markaasi lagu qoray Middle East Monitor ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda dalka Masar ay ka dhur sugayso, islamarkaasna ay doonayso in ay ka war dhowrto dhinaca dalkaasi Israa'iil, ama dal maahane waa gacan ku samayse, ay doonayso inay ka war dhowrto. Way xanaaqsan yihiine, iyagaan bal ka warsugaynaaye, idinku gaaskiina waa ku mahadsantihiin inaad noo keenteene, naga warsuga, ayaa nuxurka warbixintu ay noqonaysaa. Haddaba maxaa dhacay kadib? Xubnaha sare ee dhinaca enerjiga iyo markaasi gaaska iyo waxyaabahaas wasaaraddaas ayaa waxa ay xiriir la sameeyeen dhigooda dalka Masar. Waxa ay weydiiyeen sababta arrintani ay ku dhacday. Waxaa la yidhi, "Walaalayaalow, maxaa idinku dhacay? Maxaad u doonaysaan inaad sidaa u samaysaan? Waa lidinku carsharsheeyey gaaskii ka imaanaya dhinaca Israa'iil, shuruudaa idinku xiran oo inaadan ciidamo Siinay keenin, in hubkiina aan meesha lagu arkin, yacni dhibaataa lidinku hayaa. Waa maxay sababta aad gaaskeenna u diideen? Haddii xagga qiimaha ay tahay, marka Israa'iil ay markaasi 99% idinka iibinayso, annaga 90% iyo markaasi hal 91 ayaan idinka iibinaynaa." Yani warbixintan isha soo mariyey qaab tafatir ahaanaan kugu sheegaya adiga daawadaha ah. Yacni intaasaan kaa dhimaynaa, waa maxay sababtaa ku diidantihiin? Maye, waxaan sugaynaa inta way xanaaqsan yihiin, intay xanaaqa ka soo laabanahayaan baan sugaynaa. Waa cajiib. Qadar waa yaabtay. Waxaa ku dhacday maamaada ahayd "Aan ooye, albaabka ii xira." Nabaday bay yidhahdeen, nabadii. Marka arrintaasna waa dhacday oo aadaa looga yaabaya. Waayahay, haatanna aynu fiirina heshiiskii Sharm el-Sheikh oo wejigiisii labaad la gelayo. Heshiiskii Sharm el-Sheikh wejigiisii labaad ayaa la gelayaa. Hase haatee wejiga labaad waxa uu dhigayey in la hubiyo in ciidamadii la kala qaaday, in Israa'iil ay gebi ahaanba banayso Gaza, in dadkii dib u dhis loogu sameeyo guryaha, in gargaarka la fasaxo ayaa wejiga koowaad u ahaa, moogta, iyo in maxaabiista la sii daayo dhinacyada ay iska hayaan. Wejigaas marka maxaa ka hirgalay? Horta xabad joojintii ma hirgelin oo Israa'iiliyiintu xalay ugu dambeysay guryo badan bay gubeen oo ay markaasi duqeeyeen. Maxaa soo haray? Maxaabiistii qaybtii ugu muhiimsanayd ee ururka xaqudarirka ah ee Xamaas uu u dhereerayey oo uu doonayey lama fasixin oo weli waa haystaan. Sidoo kale Aljasiira waxay leedahay caqabadaha taagan wareegga labaad oo ahaa in si dhaba laisku soo hor fadhiisto, in ciidamo nabad ilaalina dhulkaas la geeyo, in dhinacyada ay ka digtoonaadaan duqeymo iyo dagaallo kale inay sameeyaan, in laga wada hadlo, in caalamku uu galaangal u yeesho arrimaha Gaza ayuu ahaa wejiga labaad. Hase ahaatee wejiga labaadba waxaa ka horeeya weji times two ah, yacni ka badanba wixii la filayey. Maxaa yeelay ciidamadii nabad ilaalinta ee Gaza la geynayey, Turkiga gaaruu rabaa inuu hogaamiyo, Imaaraadka wuxuu rabaa jabhad meesha ku nool oo Abushabaab nin la yidhahdo, laadar weyn oo tuug ah, markii horena kooxdan xaqudirirka khiyaanay oo jaajuus ahaa, in meesha loo dhiibo oo nabad ilaalinta isagu uu hogaamiyo, iyagana ay lacag ku bixiyaan. Waa Imaaraadka waxaa sidaa raba. Turkiga wuxuu rabaa inuu nabad ilaalinta plus gargaar bixinta plus daryeelka dadka plus wax walba uu isaga qabto oo hoggaan uu u noqdo, dadka iyo dalalka kalena ay kaga dambeeyaan. Turkiga saasuu rabaa. Waaya, marka waa la isku khilaafsan yahay. Israa'iil dhinacay ka xanaaqsanta, waxay leedahay, "War Turki meeshaan yuu noo imaanin, Turki yuu meeshaan naga soo gelin, ma arki karno Turki. Hadday halkan cagta soo dhigaan waa dhammaadkeena," ayay leeyihiin. "Sidaas daraaddeed ma doonayno." Marka Maraykankii iyo ninkii Trump la dhahayay, inkastoo annaga lafteena maalmahan uu nagu kacsanaa, mawduuceena ka mid maahe, yacni wuxuu la yaaban yahay meeluu wax ka bilaabo. Ma Imaaraad iyo Turkiyu is hor fariisiyaa? Ma Imaaraad iyo Israa'iil oo meela iyo Turkiyu is hor fariisiyaa? Ma Israa'iil uu ka dhaadhiciyaa, "War Turki nabad ilaalinu markaan u socdaayay kii hore ee Cismaaniyiinta ma ahan," ayuu ka dhaadhiciyaa? Meeshaa waa la isku wareersay. Marka falanqeeyaasha Aljasiira waxay leeyihiin, yacni waa laba dara mid dooraa hortaalla. Marka la isbarbar dhigana waxaa mudan in la hormariyo midda ku saabsan in markaasi lagu heshiiyo ciidamadani iyo cidda hogaaminaysa. Maxaa yeelay Wareegga labaad waxaa number one ka ah ciidamo meesha in la geeyo. Haddii ciidamada heshiis lagu ahayn, see loo geenaya? Yaa hogaaminaya? Yani meeshaasna iyadana amuurtaasaa ka taagan oo dalalka waa isku dhegan yihiin. Qodobkaas intaasaan kaga baxaynaa. Masar waa diiday, guul iyo gobonnimo, waan bogaadinaya Masar. Masar waa diiday in Rafax la furo oo Falastiiniyiinta ooda laga soo qaado oo Qaza meel bannaan oo gelingel cidlaa laga dhigo. Dowladda dalka Masar war ka soo baxay iyo dhinaca dalka Jordan labadaba oo mar dambe iyagana soo jawaabay waxay sheegayaan in Rafax aan la furi doonin. Rafax lama furi doono. Hadalka Israa'iil ka soo yeerana waa been iyo barobagando ayay yidhaahdeen. Sidaas daraaddeed Rafax waxay ahaan doontaa mid xirnaata. Dadkani dhulkooda ayay joogi doonaan, dhulkooda ayay ku noolaan doonaan, dhulkooda meel uma dhaafi doonaan, ayaa laga soo xigtay saraakiil sarsare oo dowladda dalka Masra oo markaasi kanaalka ee markaasi u sheegay Aljasiira warkani. Waxay sheegeen in Masar marnaba, sidaasaa saxa, aysan ogolaan doonin in xuduuddaasi hooyooyinka iyo caruurta iyo markaasi dadka reer Qaza laga soo tallaabayo. Sidaas daraaddeed dadkaasi dhul ayay leeyihiin, dhulkooda ayay joogayaan. Kaaga daranay, shalay markii la fasaxayay, sida warkaygaan kugu sheegay, Israa'iil waxay tiri ciddii baxda ma soo noqonayso, ha ogaato. Waa siday u baxday fina wito, meeshaan kuma soo noqonayso. Masar marka sheekadii waa dareentay, waxay tiri maya, maba la baxaya, maxaaba lasoo noqdaa? Waa diiday, cross ayay saartay, lama furayo. Jordan waxay yidhaahdeen dhankeenna cid soo gelaysa male, dadkan dhulay leeyihiin, dhulka Ilaahay ku abuuray ayay ku noolaanayaan, meel ay u soo baxayaan iyo meel ay u socdaan midna ma jirto. Qaybtan intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.